Inaad wanaajisid malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka haysatid. Ilaahay malahaaga hoojini maayo, ku xumayni maayo. Ilaahay waa kii wanaagsanaa. Addoonku wuxuu Ilaahay ka maleeyu helaa. Qiso yar oo kooban ayaan ku siin. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys male, awlaadna male. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan uuna lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi, kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi, kala doorta, kee doonaysaan? Mid walba kau doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla waqtigiiba waxa uu yidhi, wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xagga. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beer qodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtan dooranayaa, lacagtan waxaan u dooranayaa haweeneydeyda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya oon u aada iyo aada ugu baahanahay, adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakii cuntada u sameynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin waqtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo-an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysanta. Kii yaraa isla waqtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqani male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii Qur'aankii, kitaabkaasaad doorata adigu, kala fur kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa i dhexlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhexalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay.
Sidaa awgeed Ilaahay mala fiican ka hayso, Ilaahay ka hoojini maayo. Wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walba wuu kuu furi, wuu ku hagaajini. Daaciga waxaa la rabaa qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu noqdo tabiib dadka daweeya. Xanuunka waan la dagaalamaynaa, cudurka waan la dagaalamaynaa, laakiin qofkan xanuunsanaya ma necbin, waan soo dhoweynaynaa, waxbaan baraynaa, waan dabiibaynaa. Waxaa jiray Madiina Almunawara, magaaladii Madiine ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Malik ibnu Dinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano, waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka, Imaam Malik ibnu Dinaar, ayuu u soo dhacay. Imaam Malik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska baryey. Tuuggii markuu soo dhacay aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Malik ibnu Dinaar baa arkay. Wuu u yeedhay, kaale buu ku yidhi, waxaad u timid inaad wax adduuna aada qaadatid, bal haddaba wax aakhiro aan ku siiyo, wixii adduunka iga weydayay waxa aakhiro aan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi haye. Uu ag fadhiistay Imaam Malik, Malik ibnu Dinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo, uu uga sheekeeyo aakhiro iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna macno lahayn, una qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbedelay, kadibna wuu weysaystay. Imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Malik ibnu Dinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo galay. Dadkii bay la yaabeen. Maalik baa la weydiiye o lagu yidhi, maxaa dhacay sheekh? Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lelmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maaragtay u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, laqad jaaa liyasriqanaa fasaraqnaahu. Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Dinaar ardaydiisii ugu waaweyneyd ayuu noqday, nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga. Wajazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina addunyaa xulwatun khadra, adduunku waa macaan oo akhtara oo cagaara, wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay wuu eegayaa waxaad samaynaysaan. Waa adduun, waa la macaaneeyey, waa la yaro qurqurxiyey, dhaldhalaal yar iyo bilic yaroo wanaagsan iyo ayay leedahay. Nebigu waxa uu yidhi adduunkaasi waa khatar, iska ilaaliya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso yar baan ku siin. Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda wuxuu maqlay cod ku soo ordaya, guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel, ceel baa ka soo baxay aada iyo aada u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, kadibna xadhig ayuu helay.
Xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysay meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkii buu isku iloobay, macaankii malabkuu isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegay sheekh, wuxuu ku yidhi, sheekhow, waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir. Sheekhu waxa uu ku yidhi, libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o jiirku uu gooyo wuxuu ahaa cumrigaagii weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaa baa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay, is-ilaalin ayuu u baahan yahay. Wajazaakum allahu khayra. Qarnigii koobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray wiil yar oo daalibu cilmiya, cilmi raadisa, aada u raadinaya oo inuu wax barto. Adduunkan wuu iska zaahiday oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabi iyo kama fikiro. Hadafkiisa weyne inuu cilmi badan uu yeesho. Maalin maalimaha ka mida, isaga oo iska maraya beeraha dhexdiisa, Kuufa weeyaan, isaga oo iska dhex maraya oo aada iyo aada u gaajoonaya, waa beero dhulbarwaaqo ah weeyaan, ayaa gaajo dareemay. Kadibna geed tufaaxa, geed wala tufaaxa oo tufaax badan bixiyey ayuu hoos fadhiistay. Xabad tufaaxa oo iska taalay meesha ayuu qaatay, wuu cunay si uu gaajadaasi iskaga ilaaliyo. U dhaqaaqay. Markuu socdayba waxa uu isweydiiyey, tufaaxaasi ma xalaal buu ku yahay mise xaaraan buu ka ahaa? Qofkii geedkaa lahaa muu kuu ogol yahay mise uu kuu diidi lahaa? Kadib sideed u cuntay qof muslima dhiig wixii uu lahaa, sideed u cuntay uu dhiiggaaga u galay? Taasuu isweydiiyey. Kadib wiilkii yaraa dib buu u soo noqday, wuxuu raadiyey geedkaa tufaaxa ah qofkii lahaa ayuu raadiyey. Dadkiibuu weydiiyey, waa loo tilmaamay. Wuu u yimid, waxa uu ku yidhi, sheekhow, anoo gaajoonayaan xaggaas soo maro, geedkaa tufaaxa aan xabad tufaaxa ka goostay, kadib waan cunay. Tufaaxaasi maad ii xalaalaysay mise lacagtiisaan raadiyaa oo waan iska bixiyaa? Odaygii waxa uu yidhi, may, xalaal kuma aha, kuma saamaxayo, qiyaamahana waan ku haystaa. Yarkii yaraa wuu naxay, wuu argagaxay. Waa wiil yaroo Ilaahay ka cabsada, waa wiil yaroo qalbigiisii iyo damiirkiisu uu nool yahay. Wiilkii yaraa wuu argagaxay, wuu naxay, wuu cabsaday.
Aakhiru xasuustay. Odaygii lama hadale, aqalkiisu galay, wuu iska soo xidhay. Wiilkii yaraa maalinkii oo dhan xaggii buu hortaagnaa albaabkii. Wakhtigii salaaddii casar markii ay gaadhay yuu odaygii ka soo baxay gurigiisii si uu masjidka u tago oo u soo tukado. Wiilkii yaraa oo meeshii taagan ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, adeero, wax aan ku siiyo oon ku bixiyo halkaa xabaddaa tufaaxa een cunay ma haysto, laakiin waxaan karaa inaan beerta kaaga shaqeeyo oon shaqaale ku noqdo ee ii saamax. Odaygii waxa uu ku yidhi, may, kuma saamaxa, shardi waan ku saamixi. Laakiin wiilkii yaraa markii la yidhi waan ku saamixi, wuu farxay, wejigiisiina wuu dhalaalay. Waxa uu ku yidhi, haye ii sheeg waa maxay? Waxa uu ku yidhi, gabadh aan dhalay inaad iga guursatid ayaan kugu saamaxayaa bes. Kii yaraa wuu argagaxay, wuu yaabay, laakiin buu odaygii raaciyey, gabadhaasi wax iga guursadaan waaye, qof aan siiyaan waaye, way indhalaadahay, way dhagalaadahay, mana hadasho, wayna laxaadlaadaho, way fadhidaa. Waxaan u raadinayaa in badan oday iga guursada, markaa haddaad niyaho iga guursanaysid umaan ku saamaxayaa. Kii yaraa wuu naxay, wuu isweydiiyo, waxa uu yidhi, inaad aakhiradaadii aad ku aakhiro weydid, ku janno weydid, ninkaasi aakhiro ajarkaagii iyo xasanaadkaagii uu qaato xabaddii tufaaxa ahayd daraaddeed, iyo inaad adduunka iska silicdid oo gabadhan yar aad iska guursatid, labadaa mid kala dooro. Kii yaraa wuxuu doortay inuu gabadhaasi u guursado. Odaygii wuxuu ku yidhi, laakiin waxaan ku guursado ma haysto. Wuxuu ku yidhi, anaa qaba, waxaad ku guursan lahayd anaa ku siinaya, meherkeygiina anaa bixinaya, kaale buu ku yidhi, beri toole ii kaalay. Wiilkii yaraa maalintii dambe wuxuu yimid isaga oo fikiraya, walbahaarsan, le dhib badan, dhib baa ii soo biirtay, lugaha jiidaya, kala daadsan ayuu odaygii u yimid. Odaygii wuu u soo galay, wuu soo dhoweeyey, wuu u guuriyey. Waxa uu ku yidhi, baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Gabadhaydii waan ku siiyey, maqsinkanay ku jirtaa, ogol buu ku yidhi. Odaygii wasalaamu calaykum wuu iska baxay. Gabadhii yareyd buu u soo galay. Wiilkii dib buu u soo booday. Waxay ku tiri, dib ha u boodine, kaalay. Waxay ka qurux badan tahayba dayaxa, timaheega iyo indhaheega iyo quruxdeeda iyo gabadh taagan oo dumarka kuwa ugu quruxda badana ayuu meeshii ku arkay. Uu yaabay. Waxa ay ku tiri, odagaygiiyow kaalay. Way soo jiidatay, gacantay qabsatay, way dhunkatay. Waxa ay ku tiri, waa run aabbahay been kuma sheegin, waan indhalaayahay, xaaraan ma arko, waan dhagalaayahay, xaaraan ma dhegaysto, hadalka wax xaaraana kuma hadlo, wax xaaraana lugahayga kuma socdo. Gabadhii buu la aqalgalay. Waxay noqotay waa gabadh caalimada. Odaygani uu soo saaray, uu waxbaray, uu barbaariyey, uu cilmi badan uu ku shubay. Odaygu wiilkaasi wuu u soo xulay gabadhiisaas. Gabadhu ma indhalaa, ma dhegalaa, ma waxa oo dhan Ilaahay wuu u dhammaystiray, laakiin xaaraan bay ka dhegalaadahay, xaaraan bay ka indhalaadahay, xaaraan uma socoto. Waa caalimad, waa naag taagan oo qurux badan oo dayaxa ka qurux badan. Wiilkii sidaasuu ku helay gabadhaasi. Ilaahay baa u barakeeyey. Waxay u dhashay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ma taqaanaa? Waa saaxibu almadhab almashhuur, madhabkan axnaafta la yidhahdo, shaaficiye iyo maalikiye iyo xanaabile iyo yaa jira. Madhabkan la yidhaahdo alaxnaaf ee diinta islaamka kamida ee suniyiinta ah, madhabkaa idil waa imaamkii, ninkaa caalimka ah, ninkaa faqiiha ah, ninkaa madhab kale, caalimkaa weyn ayay u dhashay. Ilaahay ma hoojin. Wajazaakum.